Inta gudaha ka socoto waa dhexdeenna, laakiin taas access bay waxay u leeyihiin cadowgu inay soo weeraraan. Layskuma haysto ma ka adkaan doonaan iyo waa ka adag yihiin iyo kama adka iyo layskuma haysto. Taas waa waqtigeeda. Rajada aan ka qabnay ama waxaan arki jirrayna waxay tahay mana ka adka, mana soo dhaafi doonaan, mana soo hawaysan doonaan, mana ku guulaysan doonaan. Laakiin in laga hadlo, dadka la wacyigeliyo, wax loo sheego, la baraarujiyo, la qayliyo, dadka dibadda oo ama uga qayb qaadanaya wax kasta, waxyaalo badan uga qayb qaadan kara in la kiciyo, waxay ila tahay inay waajib tahay. Wax laga horumarin karaana jirin gudaha Puntland ta kale oo dhanna inay ka muhiimsan tahay. Marka hadday dad yidhaahdeen ha laga hadlo, ceebna ma ahan, inaad xumaysaanna ma ahan, inaad dadku ku aflagaadaysaanna ma ahan. Waxay tahay waa idinku raacsanaa toobiga meesha idiin saaraa, toobigan aan ka baxno waa sax. Adduunka wax walba yani waxay leeyihiin wax markaa laga hadlo miiska saaran ama luqadaas qalaad topic lagu yidhaahdo. Soomaaliga maba aqaan wixii lagu dhihi jiray hadda.
Soo gaabi dee.
Marka waa idinku raacsanaa, kumiidnaa khaldanayn inaad tiraahdaan si maaragtay qurux badan, inaad u tiraahdaan: "Walaalayaalow, kanaa hadda miiska inoo saaran aan dhammayno, ee kana waqtiyo kale ama qolal kaloo badan baa jira oo reer Puntland ha looga hadlo. Idinka haddiina kiina raalli ka ahayn, kuwa kale ha looga hadlo ama waqti kale aan u samaysay." Waa ku saxnaydeen, laakiin waxyaalahan kale oo dhan oo aad ka hadlaysiin waxaan u arkaa inaynaan ku saxsanayn. Waana mahadsantihiin, waa idiin soo dhigay.
Aba Waa mahadsantaha baay Suhuurey.
Inaadeer Suhuuray. Aada umahadsantahay inaadeer.
Waraale oo horta haddaa rabto in laga hadlo, because fiiri, marka anaga qolka imaanayno, marka ugu horeysa ajendaan soo jeexanaa, WhatsApp baan aadnaa, program baan soo jeexanaa, waa suxbaan soo dhegadhegaynaa, waa nimaanaa. Ajendaha iyagaas waxaan rabnaa inaan ka markaas aan saacadaha ugu talagalay inaan ka hadalno. Marka dad waxaa jira ku imaanaya oo u imaanaya ajendahaagan hadda ay haysatid inay kaa khaldaan. Horta haddaan dhahno naga joojiya, waxaan annaga kuma khaldana, because programkan hadda aan ka hadlaynay waqti baan usoo sameynay. Waa program waqti soo gelinay, kasoo hadalnay, soo falanqeynay, kusoo falanqeynay luuqa, kadib aan keenay social media. Marka markaa programka aan isku soo dhegsanay, qof burburinaya waxaa leeyahay naga joog. Gaalkacyana arinteeda anagoo dhan baan rabnaa. Anaa raba inaan qol kasoo hadlo cabaar kadib, inaan qol soo furtaan rabaa oo arinteeda soo dhirindhiriyo, soo telefono diro. Markaan ka hadlaynana wax maarata clear aan dadka u sheegno. Ma rabna dadka wax beena inaan u buunbuunino ama dadkaan cabsi gelino ama dhibaato aan geysano, qof maaragta aan wax aan jirin aan u sheegno. Sidii maalinta dhow dhaceysay, dekad baa xiran, xaggaa xiran, waxaas dhan waxa lagu leeyahay wax jira maba ahaynba, laakiin dad baa loo dhiibay oo buunbuuniyey oo ilaa heerkaas gaarsiiyey. Marka ma rabna markaan ka hadlayno inaan wax aan maaragta telefoon dirnay, soo ogaanay sida saxdaa wax u jiraan, dadka aan maaragtay ku ahayn hadhow dhibaato aadan qof u geysan aan uga hadalnaan rabnaa. Laakiin ma rabna inaan uga hadalno si maaragtay cabsigelin ah ama wax aan maqalnay oo soo dhegadhegayno, dad cadowa kasoo dhegadhegaynaan dadka u sheegna ma rabno. Laakiin waxaan rabnaa waxaan telefoon dirnay, Gaalkacyo la hadalnay, xogo soo ogaanay, say waxu jiraan soo ogaanay, dadka u keenno markaa kadib. Oo haddii wuxuu ay wax khalada jiraan oo dadka social media la geliyena aan ka saarno, dhahno sidaas waxu ma jiraan, ogaada saas iyo saas iyo saas waxu jiraan aan dhahno. Laakiin ma rabna inaan abbaaya ka hadalno topic meeshaas ka bilaabanaya oo aan ahayn xogtiisa rasmiga ah, si dadka annaga waxaan noqonaynaa dad waaweyn oo been sheegayaan noqonaynaa, waxay mala awaal maanta oo dhan dad iska mala awaalay kala sheekaysanaya. Marka topigaas waa soo qabanayna, cabaar kadib aan qabanaynaa. Laakiin maxaan soo qabanaynaa? Gaalkacayaan lasoo hadlaynaa, dowladdaan lasoo hadlaynaa, dadku dhan baan wax kasoo ogaanayn, xog baan soo dhirindhirinaynaa, markaasaan WhatsApp baan ku falanqeynayna, kadib baan social media keenaynaa. Raallina oo baa haddaa naga xanaaqday. Dad baana jira markaan program saasoo kale usoo diyaarino inta halkan nagu yimaada naga waala oo programka Qasa oo jid iyo jaha noo diida oo oo wax aan saacado badan ku bixinay naga burburiya.
Cajabay, cajabay, cajabay. Raallahu fiqi fiqi suure.
Sidii anagoo rabnay inaan u gudbino, anagoo u gudbin baa meesha ka tagnaa anagoo stress nahayo.
Cajabay.
Marka waxaan dadka ugu dhegaynaa naga fariista u dhahayna waa saas, because programka ma rabna inaan ka baxno.
Cajabay fiqi. Ma khaldan.
Marka baa raalli ahow, cabaar kadib baan soo dhirin dhirinaynaa, telefonaan diraynaa, waa annagaa luuqa ku falanqeynaynaa, kadib wax clear oo aan dhib geysanayn baa keenaynaa social media, insha Allah, oo wanaagsan.
Cajabay, cajabay, ma lay maqlayaa?
Aba abu.
Abbaaya, xataa anaa fiqiyad sidax kaa yihiin.
Hee.
Adiga versi Puntland ku tala gasheen dhiiqa cagaa kula jidhaane. Ini waxaan rabay gabadha Suhuura waxaan weydiin lahaa, Suhure walaale, gabar habeen dhexaasa James qolkiisa aniga xiiray nala joogtayo baan kuu khalday. Laba Suhuur baa ku saaran tihiin baa jeclahay hadda hadalkaaga.
Aniga waay, aniga waay, aniga waay, Axmed Oday, aniga waay, haa.
Thank you walaal. Gabadha war gabadhaas soo dhaweeya. Gabadhaasi waa qof wax badan og.
Jugba laheedhe abaay, ma qanacda. Marka cabaar kadib baan soo dhirin dhirinaynaa, waqti baan gelinaynaa, dad baan la hadlaynaa. Ma rabni inaan gudbino wax anaga dhib noo keenay ama dadkeena dhibaato u geenayo. Marka waa soo ogaanaynaa, waxaan tegaynaa meelaha dhan, goobaha dhan aan tegaynaa.
Abaay. Abaay, waa mahadsan tahay cajibo. Personally ma xanaaqin. Waxyaalahaas kale qof ka xanaaqana ma ahi. Anigu qof khabiiro waaye araga ma yaanan is ammaanin. Laakiin waxaad ka fahmi kartaa ma inta xanaaqay ma iska tegin. Personallyna aniga waxba igamiidna sheegin, laakiin sida yani waxaan hadda idiin waaninaya waxay tahay, hadda meel baad fadhidaan, meeshana dad magacoodaa ku qoran, deegaan dhan oo ballaaran oo weyn, nation tira aad u tiro badan magacood ayaa ku qoran. Marka maadaama idinku aad tihiin dadka meesha maamulaya, waxaan jeclaystay haddii qof dumar qof aad isku xanaaqsan tihiin mar ama mar wax idin yeelay iyo isuma qalanto inaad ujeeddadii iyo targetkii weynaa oo dalka iyo dadka inaad maaragtay la challenge garaysaan, ma isu qalanto. Waxa weeye qofkaasi si tartiiba u qancin kartiin. Haddaa rabtiinna oo inaan jeclaysan sida uu idiinla hadlaayo ama caytamo ama wax kale, waa iska tuuri kartiin, laakiin waa inaad ilaalisaan magaca iyo idinka ujeeddadiinna iyo dadkan targetkooda iyo midnimadooda waa inaad ilaalisaan. Waxaa laga yaabaa sidaa u hadlayseen dad badan inay ka caroodaan, laakiin anigu personally maya, ma ka xanaaqin. Waxa haddaan raba waa idin cudurdaarayaa, siyaalo badan aan idinku cudurdaarayaa. Waa mahadsantihiin.
Santahay dad waxaan nahay intaas dad idin garanaya.
Sorry, waana qancay waa qancay, waa qanacsanahay, waa qanacsanahay anigu.
Marka raalli ohoo walaal dadka Maar haa, mar baa waxaa arkaysaa wax kaa hor imaanaya, markaas waa xoogaa waxaa laga yaabaa inaa xanaaqdid oo maaragta noo cududaara.
Suur Follow gareeya gabdhaheena, Suur follow gareeya si aan isu helno.
Suhuurna follow gareeya insha Allah. Suhuur hal follow gareeya.
Suure, adiguna follow backna soo dhe. Aniga hadda waa isku dayay, laakiin wuuba iga diiday.
Gabadhaas soo dhawo, gabdhow.
Bal adigu follow soo dhe, aniga inaa follow back
Gabadhaas soo dhaweeye.
Haye abaaye, haye, haye.
soo
Gabadhaas soo dhaweeye, gabadhaas soo dhaweeye. Intaan wada oranaya Dumaashi waa idin salaamaya, waa fasaxanaya mar haddaad hawl cambuur gasho haddaa cambuur gashaan.
Qofka markii aa qaldantid, hadduu qalad kaa qabto inaad Dumaashi qolka subkan qolka
Dumaashi maa sugtid?
Farawa noo soo celi marka Suhuure.
Maya, waxaan rabaa inaan dhaho Suhuur, Suhuuray, annaga abaay dad la qabsan karaan nahay, dad bini aadanna waa nahay, dad qaldami karana waa nahay, dad la qaban karaan nahay. Annaga qofkiina waaniyaan adduunka ugu jecelnahay ama wax noo sheega ama annagoo qalad ku jirna naga qabta qaladka oo yidhaahda waa qaldantiina jooga.
Alla dhool mudug Dhool mudug haddaadan joogin, dumaashada wax rabta iskaga hadli lahayd moogta. Alla alla alla, maxaa wax badan ogahay, alla maxaa waraa kabtaya dumaashi igu qaado.
Maxaada fowdada iga daadmaashide.
Ah, hay, hay.
Axmed reer.